Ilaahay u naxariistay, waxaa shalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Waxaa maanta oo Jimcaha lagu aasay xabaalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa. Abwaanka ayaa waxaa u tacsiyadeeyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, fanaaniin iyo dadyooga kale ee ka soo qayb galay aaskani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saaad u dhaqmayso. Naga nooga daba naxariiso Ilaahu, dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado.
In Ilaahay lagu xasuusto, lagu garto ayay ka mid tahay geeridu. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba wuu la kulmayaa geerida. Walaalkeen maanta Maxamed Warsame Hadraawi oo geerida shalayto geeriyooday, maantana aynu aaskiisii joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Waxaynu uga marag furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo naxariis badan oo dadka af Soomaaliya ku soo hadlaan wax badan ku kordhiyey dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtoodaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War xurriyadda waynu haysanaa, mayaynu hadli karaynay markii la joogay nin aan arag baan arage? Markii la joogay Maxamed Siyaad Barre idaacadaan ku shaqaynaynay, wax aan la sansargaray lama sii dayn karaynin. Maantana waynu haysanaa xurriyad, laakiin aynu ilaashanno xurriyaddeennaasi.
Magaciisa iyo markaad aragto isaga shakhsiyan isma ekeen. Nin wuxuu iska ahaa dadkiisa isaga dhex jira, aan isla weynayn, aan kibra aqoon, aan hadalka dadka ka boobin, dhinac walba. Marka wuxuu ahaa nin saaxiib baad isku factayn aad moodo, haddana khibradda iyo aqoonta aad ka kororsanayso.
Marka waxa weeyaan ninkaasu sidaan iyo cashar wax laga bartaabuu ahaa laysu soo diray. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay isagii wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeya, ummadda Nebi Maxamed ha ugu dambi dhaafo.
Duca niyada oo qalbiga ka soo goday ugu ducayno in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro, dembigiisana dhaafo, wixii dunuuba uu galay Ilaahay ka saamaxo, Jannatulfirdows laclana ugu arsa.
Ugu hiiliya cidda dulman, cidda dabaqadda sare ee badanka dadka ku kibirta runta u sheegi jiray. Marka ay noqoto in gacan wax la iskaga celin karo, erey kasta oo qof dulmani adeegsan karo oo ku ciilbixi karo, isla markaana markay arrimaha bulshada tahay Ilaahay awoodihiisa iyo waajibaadkiisana ku dhiirigelin jiray. Aad iyo aad baan ugu tacsiyadeynayaa ehelkiisii. Xilligii loogu talagalay buu dhintay, innaguna maalin dhow bayn dhimanaynaa. Inteennan maalin dhow baa halkan iyo meelaha kale xabaalaha ku yaalla, qofba meel bay kaga baxaysaa. Wuxuunbaa muhiima intii Ilaahay nagala dardaarmay, Hadraawine inoo sheegi jiray, inaad noloshaada ku dhammaysato adigoo sharaftaada iyo milgahaaga iyo qofnimadaada iyo xornimada Ilaahay kuu dhaliyay ilaalinaya.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo Fardowsa, dembigiisii horena uu dhaafo, qabrigiisana uu ka dhigo rawdatu min riyaadi iljanna. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii iyo qoyskiina uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Kale Hadraawi waxau ahaa shakhsi, wuxuu ahaa dee markaad dhinaca sugaantiisa ka eegto ma jiro qof maanta nool ama anuu kuwii horeba uu noolaa isku wada daro, qof la sugaani ma jirin.
Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa uu qabanayay ee aanu adduunku doonaynin, ee aanu maal ka shaqaysanin, ee maanta halkaa uu ku geeriyooday aan shilin maanta uu ka tegay aanu jirin, tijaar ka noqon hadduu doonayo inuu noqdona uu noqon lahaa hadduu lacag ku doonayo, ee uu ka ahaa nin macsuumka ah waxaa xoolaha iyo adduunka ah. Waxaynu weydiinaynaa Jannatulfardowsa, beerbeeraa jannada in Ilaahay beertaa uga dhigo.
Waxaynu si gaara uga sii tacsiyeynaynaa bulshada gobolka Togdheer oo uu maaragtay ka soo jeeday gobol ahaan oo ehel badan ku lahaa, inkastuu nin caan oo ahaa, ma garanaysaa, ballaadhan. Waxaynu si gaara uga tacsiyeynaynaa bahda abwaaniinta oo maanta aan arkayey Dacar iyo Xasan Geney oo labadooduba da' oo waaweyn.
Qabrigu waa cidhiidhiya, Ilahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay jannadiisa Fardowsa uu ku casuumo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Inta af Soomaaliga ku hadasha waxa weeyaan qofka Somaliland ay ku faani karto marka ay noqoto abwaanka. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Macallinkeenni weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ehelkana waxaynu rajaynaynaa in waynu dee samiriya iimaan ayaynu qaadanaynaa. Waa xaq baa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu ka tacsaydaynaynaa, ummadihii uu hiilka u ahaayoo dhan.
Ee uu dee kaalintoodii baneeyey ayaynu uga tacsiyadaynaynaa.
Waxaan ku boorinayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, Hadraawi wuxuu ahaa nin dhan walba waxa weeyaan tusaale ka ah nool, hadday in qabyaaladda laga fogaado tusaale nool ka ah tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay in xadhigga Ilaahiy islaamnimada la xoojiyo, nin tusaale u Abuu ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay xasanaadka miisaanka xasanaadka ha.
Marxuumkaasi wuxuu ku tegey oo maanta hawshiisa ugu weyn ahayd run iyo diin, run iyo diin bay ahayd. Diinta haddaad cuskataanna waxaad noqonaysaan ummad jirta.
Naxariiso Ilaahu, dembigiisa dhaaf Ilaahu, qabriga u nuur Ilaahayow, su'aalaa u fududay Ilaahow, su'aalaha xaqaa ku sug.
Aadkii wanaagsanaa ee uu ku sifaysnaana Ilaahay inuu ku abaalmariyo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Barayna camalkiisa wanaagsanaa inuu u aqbalo iyo ducadana Ilaahay u aqbalo ayaan Ilaahay ka baryanaa subxaana watacaala.
Waxaan leenahay wuxuu maanta inaga mudan yahay inaynu u ducayno wixii nagula dardaarmay iyo tacabkiisiina aynu.
Samir iyo iimaano Ilaahay uu ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba ka siiyo, dhammaanteenu inaga siiyo. Ilaahay saasaynuga
baryayaa ummadda uu ka baxay ee waxaweye ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan qoyskiisii in samir iyo iimaan ka siiyo.
Kiisa iyo janaasadiisa iyo qabrigiisa aad arkaysaa inuu ahaa qof soo jeeda oo caqiidadii tii wanaagsaneed qaatay.
Ka baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Taariikhdiisa iyo magaciisa iyo warkiisa waa la dhammeeyo, ku noqon maayo. Anoo ku hadlaya magaca qaraabada iyo ehelka, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka uu sameeyey aas qaran.
Innagu arlada waxaynu ka nahay markhaati, shuhadaa ullaahi fil ardi baynu nahay. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo ee wanaaggaa iyo samaha iyo waxa lagaga sheekeeyey ama uu ahaa.
Marka samir iyo iimaan baan leeyahay awlaaddiisii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan waxaan leeyahay samir iyo
Addoon wanaagsan oo gacan furan, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, jannada Firdowse geeyo. Ilaahay waxaan
Qaraabadiisiina waxaan leenahay samir iimaan Ilaah ka siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.